Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamay, gudo iyo dibad meel ay ga daawanaysaanba aa ka daalacanaysaan idaacaddan iyada ah Qolqoljoog Qurbajoog. Dhammaantiin waa idin salaamaya, rag iyo dumar meel ay joogtaan, taageerayaasha idaacadda siiba aad iyo aad baan u salaamaya. Soo dhowaada, soo galowba, sii sheerigarey. Caawa warku waa xasaasi, waa xasaasi caawa. Caawa warkii hore war soo dhaaf ayaan ka qoraynin. Maxay yaabaha ma saacadda saddex shukulaato iyo bismi iyo waxa. Soo dhawaada walaalayaal, dhowr qodobba waan ka hadlayaa, dhowr qodobba waan ka hadlayaa. Dad baa jira magaca Habar Jeclo isku toosinaya oo magaca nala sheeganaya oo reerka goobta ah ee ballaadhan ee cagaha Somaliland ku taagan tahay ah ee la yidhaahdo Habar Awal, iyagoo iska dhigaya dad xisbiga marada cawlan la taageera ama odayga adeerka iyo Xirsi daba cawlan doonaya inay reerkaa caayaan, oo miidhiyaa fadhfadhiya oo aan xigmad ku hadlayna caytamaya oo caaba dabo iyo gabilaa qayisho ka sheekaynaya. Wax alla waxay dee helayaan aanan garanayninba, oo doonayo inay magacayagii na marmariyaan reerkaa sharafta iyo karaamada mudan, iyagoo malaa uga jeeda maxay Xaashi u wataan ama Xaashi u ag fadhiya ama Xaashi weli Jigjiga Yar iyo Badda Cas iyo Gabiilayo intaa u jooga. Waa dad magaca iyaga sheeganaya Habar Awaloo dee ilaa wuxuu yidhi hor Berberi wax gool lagu qaaday ka weyni Habar Awaloo shiikhaya shiriif. Aniga waxaa iga yaabiyey ninka reer dhan oo ballaadhan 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 isku raraya odhanaya weliba waa laydin waxeeya. Wallaahi waxaan arkay qaar odhanaya Garxajiis oo dhan waa la waxay Habar Awal iyaga iyo hooyadeedba. Sidaan u odhan karaa adalku afka weynaa weeli casaadii iyo heble waa qayishaa iyo reer hebel waa la dubeeyaa iyo dad waxaa la soo fadhiista baraha bulshada oo xigmad uga dhigaya dadka. Dad noocaasoo cawlcawlanoo magaca nala sheegto oo doonaya inay magaca iyaga xajiimeeyaanoo weliba halka dabada geelu kaga taallo habarjeclinimada kaga yaallo, haddana waxaa baraha bulshada la fadhfadhiya baan arko kaga sheekeynaya maanta mid talo maxaa ugu qornaa? War magac xun baa hebel garan maayo waxbaa ugu qoran. Meelaha qurbuhu ka soo galaa waa dadka stressku dilay ee waa shaydii. Qodobkaa waan ka hadlayaa iyo Habara waltay tahay oo afka marmarinaya iyo Habar Jeclo abaalkay ku lahayd iyo Habar Jeclo maalintaa halkay maraysay. Haddaan hadalka runta laga sheegin wax ka xun baa la sheegaa. Qaar bay odhanaya Habar Awal baa lacag soo siisayo, qaar bay odhanaya Habar Awal buu u bedelaya. Dad waxaan ku sheekeeyey baa jira. Adeer, runtu waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobkii. Soo dhawow Suldaan Xasan, soo dhawow Jaamac Askar, soo dhawow ninkaa tiim xaashiga ah, soo dhawow Geelle Ayaanle. War waa dadkii sharafta iyo karaamada mudnaa.
Madaxan waana hadalkaaga.
Tusaan ku gala aaba haddaanan makhaayadda kaa shidi karan inaad odhanayso madaxa ay kacay.
Xishood ma jiro.
Ya.
Xishood ma jiro.
Xishood ma jiraa? Maya, waa jiraa. Waa alla xishoodkaa inaga qaadin. Maya, waa jiraa.
Maxaa managa aamusti?
Waayo, waan aamusayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Qodobka kalaan ka hadlayaa waxaa weeye jabhad laga abaabulayo oo xisbiga marada cawlan la abaabulayo. Xoogaa gocasa jabhad laguma sheegi karo oo xisbiga marada cawlan la wadwadayo ninka iyo adeerkee Xirsi la yidhaahday meel alle meeluu u socday aanay jirin, 19-ka habaar qaba ee xisbigaana la fadhiistay ee cagaa gooyey ee aan meel laba u socon oo doonaya inuu Qoorlugud iyo Habarihesha iyo Caynaba inta ka dhexle xoogaa marya calasa ka uruuriyo oo wixii lagu yaqaanay ah oo aan meel laba u socon. Anigu waxaan lahaa carruurta ayaan la xarayn. Ee taana waynu taataabanaynaa iyo cidda abaabulaysa iyo qarashka cidda bixinaysa ee wadda hawsha ah. Haddaanu go'aankaasi fashilmin, waa go'aan la isla qaatay habeen dhexdaasa. Soo dhowaada. Qodobka kalean ka hadlaya waxaa weeye dadka karaamada iyo sharafta mudan ee ka soo jeeda gobolka Awdal, degmadiisa Boorame, ee sharafta iyo karaamada mudan, 500,000 ee ku nool gobolka Awdal, iyo siday maanta u soo dhoweeyeen urur siyaasadeedadii meesha marayay, siiba siday u sharfeen ama u karaameeyeen ururka Kaah ee ay hogaaminayaan Cabdilaahi Habane iyo Maxamuud Xaashi. Soo dhowaada walaalayaal oo dhammaantiin badhanka sheerta taabta. Haddaan runta laysu sheegin waxba inoo kala socon maayaan oo aan la kala xishoonin. Dadka xishoon waayana in runta loo sheegaa waa midh waajiba oo afka la jebiyo qofkuu yahay loo sheego. Waxaan ku horeynayaa Habar Jeclada masaakiinta ah, midhar Habar Jeclo sheeganaya, maaha Habar Jeclo oo taageera xusbiga marada cawlan leh. Wax alle waxay ku kordhinayaanna balaayo waati laga qaadaa aanay jirin.
17-kii way dul cawlaayeen, 21-kii way ag cawlaayeen, maantana way ag cawleeyihiin. Markii ina xaashiyo tareenkaasina dhaqaaqayna, ilmadii baa ka dhammaatay iyo xaarkii baa ka dhammaaday gebigoodiiba. Iyadoo nafi haysaabaa naflacaaligii waxaa lagula dul dhacay bee la yidhaahda Habar Awal, oo loo tuhmay inay ina xaashi iyagu wataan. Meelay u wadaan Ilaahay baa og, laakiin way wataan oo way muuqataa. Waa dhowr qof oo cawlcawlan oo baraha bulshada ka ooyayay ilaa maanta waan arkayo, laygu soo mishin garaynayo oo Habar Awal maagaya ama reerka intaa ballaadhka leeg ee ilaa hawdka Burco. Xitaa waxay ku sheekaynayay qofka aan dhegaysanayay, wuxuu ku leeyahay Habar Awal ma degto meesha la yidhaahdo Burco. Burco, Burco ka bilow ilaa iyo hawdka Burco oo ilaa Etoobiya la gelinayo, ilaahigoo guri Habar Awal ku kala go'an tahay inaanan weligay arag. Waxaad is odhanaysaa, mahaddaa la sameeyey? Ma dad waalan buu u warramayaa? Maxaa khaldan? Siday wax yihiin? Waa halkii ina goode dee, waa Daahir yaa Shamis, waa mid cawlan oo Habar Jeclo sheeganayo, adigu dhowr noocaasoo reerka sharafta iyo karaamada ee cagaha Somaliland ku taagan tahaya ee Habar Awal la yidhaahdo, doonaya inay magaca Habar Jeclo, iyagoo doonaya inay dalladan hoos galaan, dabeedna magacan ku weeraraan oo le reer hebel waa injiro, reer hebel waa waxaa ku hadlaya. Waxaan leeyahay horta habar qolada masaakiinta caayaysa doonaysa inay magaca iyagii Habar Awal ugu dhukustow, ee doonaya inuu magaca iyagii habar jeclaysamkii adeegsadow, waanu kuu jeednaa waxaad ka hadlayso, waanu ku garanaynaa qofkaad tahay, waan ku garanayaa anoo aan shaksiyaddaada waxba ka sheegaynin oo aan cayba la iiga baranin. Waan garanayaa waxaad ku haysato reerkan. Walaale, cod baabaan kuu soo duubay. Waxaan ku lahaa mataqaanaa, ninkii aan kuu sheegayay waan ka hayaa, ma garanaysaa? Markii hore waan yara shakiyo, dee waan ku yara haaf qabto. Waxaan si haddii xaggan aad soo adkaato, xagga kale aba Biden, ma garanaysaa? Marka walaale, aad iyo aad baad u sharfoontay, aad iyo aad baad u sharfoontay. Waan ku fahmay, waan ku fahmay amba waan ku fahmay. Haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo, walaal, Salaasadu waa maalinta aan dee qoladii ila ballansan yihin, ma garanaysaa? Haa walaal, dheydkaa markaan kasoo dhammaado, dheydka xigaba inaan dee soo dhaqaaqa laga yaaba, ama sida dheydkaaba oo dheydkaa gelin horaan kasoo dhamaanaya, ma garanaysaa? Xagga walaal way iska sugaa, soo maaha? Si aad xaggaa aadna noogu diyaariso, soma tuma walaal shay sheekhadu waa runta. Maryaala nin baa inagu mara, nin aadula inagu mara, ina miro laydha. Waay, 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 waay. Soo dhawaada dhammaantiina. Badhanka sheerta taabta. Miyaan furaa dee walaal? Aabo, aabo, inantaydii baan walaale xitaa waa Kaama cunayo, waan furayaa.
Waxay naga cunay. Adaan naga cunay.
Midharhka aan la hadlayaa waa midhar cawlcawlan. Waxay daba cawlan yihiin adeerkay oday biiqay oo habaar Siilaanyo qaba, dhinacnaba aanu soconin. Cabdi ninkii ciree miskiinka ahaa ee ummaddu ku dhadhaweydna cagaha gooyey, meel alle meel uu socdaana aanu jirin, buuguu soo qoraa un hadhay. Waxaan arkaya iyagoo baraha bulshada ka caytamaya qolada reerka sharafta badan ee ballaadhan ee Somaliland ku taagan tahay, ee haddii habeenkaa caawa ay go'aan gaadhaan, go'aan Somaliland lagaga tanaasulaya hadday gaadhaan, ilaahigoog Somaliland daqiiqad baa lagu kala dareeraya. Waana reerka Habarawa la yidhaahdo ee Ilaaha dhaqaalaha noo haya, ee Ilaahay abuurtay, tijaarta ka dhigay, ee Ilaahay wax siiyey. Annagu wax xumaan kari mayno ee inaanu hambalyaynaa baanu dee xaq u leena. Waxaan arkayay qolaha Habar Jeclada magaceeda isku dhukusaysa, doonaysa inay dalladayada xidhato. Waradeer, Habar Jecla annagaa u talina. Adeer, nin Muuse Abukaro baan hayo, Yonis Abdiraxmaan oo sandaladeedu waa aniga. Haddii Muuse Abukar la istaagana, wax alla waxa degma doorasho laga soo baxo iyagaa leh. Bariga Burco nin reer Yoonisaan ahoo biriishka bariga anigaa le, ka galbeedkana Habar Yoonis baa le. Miyaa lagu haystaa? Waxaan idhaahaayey, iyadoo Habar Jeclo isku mid tahay, dhammaanteedna sharaf iyo karaamo mudan tahay, ninkaasi afka wuxuu la dhacayay Habar Jeclo qayb ka mid ah. Habar Awal oo dhanna waa isku rarayey, isagoo haddana leh heble way qayishaa, heble waa sidan, kan waa la dubeeya. Waxa hadda waa nin gaboobay oo labadaa dhafoor cirra buuxisay, oo haddana waxa ay nala soo hor fadhiistay. Wuxuu doonayaa inuu khamiiskii habar jeclanimada xidho, dabeedna Habar Awal, reerka sharafta iyo karaamada mudan ee ballaadhan, ee shiikh iyo shariif, inan wacan, inan xun, inan wacan, nooc walba leh, Ee shiikh iyo shariif iyo tijaariya wax ma haystabale inuu isku raro ayuu doonayaa. Waa dadkan is idhaho, war miyaan afku qalloocanayn? Maxaa khaldan? Waxaan leeyahay, soo dhawow Shaafi Aarlibax. Kuwa cawlcawlan oo magaca habarjecelnimada doonaya inay dhulka jiidaan oo muslimka ay nagu xajimeeyeen baan u jawaabaya, aan waxba ka ahayn habar jecle dhexeeda oo aan aqaano, oo odayga Xirsi la yidhaahdo daba cawlan ee aan dhinacna dhinacna waxba kusoo kordhinaynin. War badhanka sheerta wada taabta oo gaadhsiiya meel ay leedahay. Waxaan leeyahay, qofka aan sheegaya wuu isgaran doonaa, kiliibadana wuu dhegaystaa, dheelina wuu dhegaystaa. Waxaan leeyahay, in adeerow, habar jecle waxba kama tihid, waynu isgaranaynaa. Xitaa haddaan reerkaaga yaro taabto, jufadaad weliba adigu tahay, iyadoo habar jecle sharaf iyo karaamo mudan dhammaanteed. Waxaan leeyahay, habar jecle waxba kama tihid. Habara walla tay tahay aanu habara walla. Waxaan leeyahay, habara walay, sharaf iyo karaamaa naga mudan tihiin, afaanu idinku caynaana wallaahi naguma yaallo. 2006dii ayaanu xusbi soo istaadhnay. Kuwuu maanta daba cawla yahay kaydin caayaya ayaanu ugu tagnay bariga, ayaanu galbeedka Burco ugu tagnay, iyagoo weliba reerkaasina sharaf iyo karaamo aniga iga mudan. Laakiin waa in qof walba wixii uu leeyahay halkaa lagu tiiriyaa, wixii kale edabdaraa la yidhahda. Haddaad xishoon weydo, wejiga biyuhu kaa dhammaadaanoo kii shalay ku waday aad maanta aflagaadayso oo aad isgaran weydo, shalay markaad qaawanayd aad isgaran weydo kii ku qaatay, adigaa iga yaqaan meeshaad u socoto berri ka maalin oo aad wax doonayso. Haddaba habara washuu afka ku taagaya ninkaa dalladda habarjecliisamka doonaya inuu shaarkeeda xidho, muxuu ku hadla? Walaale Shariifow, haa walaale, haa, aad baad umahadsanta. Mahadsanid walaal, mahadsanid, mahadsanid. Idaacaddii baan yaro shidee. Mahadsanid, mahadsanid. Waay walaal, waay. Waxaan leeyahay, 2006dii annagoo Siilaanyo daalaadhacayo oo nin weyna oo xusbi wata oo ladi oo dhacay oo dirida ka soo go'ay ayaa wuxuu tegay galbeedka Burco. Galbeedka Burco ee maanta qoladan habara walcaayaysaa daba cawlan tahay, markaa ay maanta daba cawlan tahay ayuu tegay galbeedka Burco. Waxaa loogu jawaabay, adeer, waxaa loogu jawaabay, waali wa idinku ogeyna, nacaasnimo idinkumaan ogeyn. Waa qolada maanta cidda habara wal caayaysaa ay daba cawlan tahay ayaa sida noogu jawaabay 2006dii. Wuxuu doonayaa, Gabiiley baanu tagnay tallaabadaa tallaabadeedii ama galbeedka Hargeysa. Dee adeer, sidii naloo soo dhoweeyey iyo sidii naloo qaaday iyo sidii Siilaanyo meesha u koray intaba Ilaahay waa ogaa, muslimka Somaliland joogaana waa ogaa. Annagu dad abaalka guda baanu nahay, rag iyo rabbiba yaqaan baanu nahay. Laakiin habarawal waxaan leeyahay, war cidda idin caayaysa garta, war jifooyinka yihiin garta, war annagu kuwaanu nahay garta, war habar jeclanimadu cidday ku dhisan tahay garta. Haddaad dad idinka qudhiinu gudcur gudaya noqotaan oo aan waxbaba u kala socnayn, ilaahigu ogo, xitaa habar jecladu u kala socnayn, wallaahi waa dhimanaysaan, aakhiraana qabanaysaan, sidana kusii shaqayn maysaan idinka qudhiinu. Oo dhammaantii badhanka sheerta taabta. Waxaan leeyahay, ninkaa magaca haba jeclo dhulka jiidaya miidiya jooga wuu isgaranayaae, ee Xirsi daba cawlan ee uu nacaybka ina Xaashi ka buuxo, ee nacaybka Habarawal ka buuxo, adeera, xirsigaaga daba cawlow, Waddani daba cawlow. Wax allo waxaad ku taraysaa baan jirin, waxaad ku kordhin kartaa baan jirin. Qofkaad tahayna waanu garanaynaa, shaksigaad tahayna waanu garanaynaa. Hase ahaate waad naga ceeblaaday, laakiin jooji edabdarrada iyo magaca habar jeclo ee aad ku adeeganayso, ee aad doonaysa inaad reer ballaadhan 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 oo lagu naar mudanayo aad afka noo geliso. Magaca habar jeclana mar dambe yaanaan kaa maqlin, adeer. Facebookana, Facebooka habar jeclo aniga nimaan ahayni afkeeda kuma hadli karo. Waa meeshan Facebooka, waa qof leeb soo fadhiista, nimaan aniga ahayni kama hadli karo. Inan baan u ogolay inay ka hadasho, Bushaaro baanda la ydhaha, waa gabadh laandheer ah oo bannaankaa degtay. Inantaasi waxay doontay qori kartaa, waxay doonto, waayo marna waa qof dumara, marna reer sharaf iyo karaamo mudan bay ka soo jeedaa, madaxna ah, waxna dili kara, waxna ku yeeli kara, waxna ku tari kara ayay ka soo jeedaa. Qofkana markiisa waa lagu ixtiraamayaa, laakiin ka maanta qaylqaylinay, wallaahi bilaahi tallaahi baan isaga iyo xaafadiisu toonna dhinacna waxba ka tarin, dhinacna wallaahi baanay dagaal wax kaaga tarayn, wallaahi baanay ficil iyo dhaqaale wax kaaga tarayn, oo maba haystaan, oo waa xaabo iyo dhuxul risiqa Ilaahay u qora. Haddana dad buu injir ku sheegayaa, dad buu ku sheegayaa, dad madow. Waa afkiisa iyo dhagahoodaan ismaqlayn.
Waxaanu leenahay, war Habar Awalay, dadka beraha bulshada ka hadhadla ee wax magaratada ah ee iyaga iyo ummadday kasoo ee madow, annaga ummadooda way naga nabadgelaysa, ee iyagu madowyiin aan dhinacnaba u soconee fashilmee Waddani daba cawlana aan waxba ku kordhinayn. Waxaanu leenahay, ha noo dhegaysanina, hana noo maqlina. Waxaanay ka muraara dilaacsan yihiin Habar Awalay ka aha isbarbar taagteen ee aa Hargeysa daadihinaysaan aanu berri idinka sugayno. War Hargeysa ma Habar Jeclaa joogta? Habar Jecle hadday joogtana waa in yaroo telteel oo samaxaleed iyo maxaa dhahay tootal iyo Jigjiga yar iyo afar gacan libaax taagan iyo waa wax noocaasa. Ma aha ummad, waa ummad sida hadhuurka saydhsan. Intay baska sii saaran yihiin baa ayaa wuxuba dhacayaan. Adeer, ciddaanu isku hadlaynaynaa waa ummadda sharafta iyo karaamada mudan. Muxuu noo soo qoray kaas? Ana dhaaf hooyadaad waxaas. Hilaal Xilaal Xasan qur-aan ma akhride, waa inan adeer waxbay dhaliishaa, dhaliisheeda kuma haysano, laakiin kaanu la hadlayna reer buu si toosoo caayi. Inagumeed inagumeedku dhale, balow qaado, balow qaado, balow qaado. Nooca iminka balow baan gafuura kaga dhuftaa, isma dhibe. Berigoo waxaan soo jiray rakaabkaa kugu yeeray u kaadiyey. Waxaan leeyahay adeer, kuwa caytamaya baan la hadlaya. Waxaad Habar Awal u caayayso waanu garanaynaa, adoo magacii Habar Jeclo ku hadlaya afkeeda oo iska dhigaya mid ku hadlaya Habar Jeclo. Qofkaad ka tahayna waan garanaya, ciddaad ka tahayna waan garanaya. Afkaad ku hadlaysaa waxa weeye, waxaad ku haysataa waxa weeye, sideebay xaasha u wataan oo ninka habaarka qaba ee daba cawlan Waddani u kaxayn waayey? Dee adeerkaasi habaar buu qabaa, adeerkiibuu har u kaxayn waayey. Hooyadiisii qaranka halkii hooyadii ugu jirtay darbadda ayuu ka xishoon waayo. Aamina Wariso marwadii qaranka ah ayuu ka xishoon ayuu ka xishoon waayey. Kaad leedahay ummadda maxaa loo kaxayn waayey? Annagaa kule habaar buu qabaa, meel uma socdo, magac Habar Jeclo kuma hadli karo isaga qudhiisu, adna ka sii darid. Adeerayaalow xishooda, laandheeranima laysu sheeganaya. Shaabuug baa wallaahi laysla dhacaya, shaabuug ayaa wallaahi Habar Jecle dhexeeda laysla dhacaya, wallaahi runtaa laysu sheegaya. Adeer, Habar Jeclana dee ma murantee, dee adeer kale laandheeraysan, laandheeraheedana waa garanaysaan. Ina xaashigaad ka daba qaylinaysaana waa Barre Abdiraxmaan oo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa farii Habar Jeclo, waa aqoontii Habar Jeclo, waa magaalooyinkii ugu badnaayee Habar Jeclo. Waxaanu leenahay adeer, ciddii xishoon weyda runtaa loo sheegaya, waana la edbinaya. Oo suun baana wallahi laysla dhacaya, waa la soo celinaya suunkiina, baalkii waa la soo celinaya, suunkii baanu beryaha joojinay. Taa halkaasaan kaga tegayaa, cidayna hanoo dhegaysanina dadka noocaasee dhintay. Waxaan u soo gudbayaa gobolka Awdale, sharafta iyo karaamada mudan. Warba dhammaantii badhanka sheerta taabta, idaacadda kaxeeyo meelay leedahay geeya. Waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo ummadda degan, sharaf iyo karaamaa mudantiin, xaqiinana waa ka helaysaan xusbigaa isaga ah ee weliba ka ah. Horta xusbiyadii si siman oo sharaf iyo karaamo leh oo gobonima ka muuqato ayaa reer Awdalow u soo dhoweyseen. Allaha idin karaameeya baanu leenahay. Gobolkaasina waa gobollada ugu aqoonta badan leh, wallaahi anigoo aan been sheegaynin, waa dadka aqoonta lagu tuhmo. Shaqsigooda halkaa taagani markaad aragto ee uu kula hadlaabaad arkaysaa inuu shaksi duun wacan yahay, shaksiga gobolkaa ka soo jeeda oo aanu ahayn dadkii jaahilada ahaa ama qaylinayey ama buuqayey ama iskicelintii isxariifinta ku jirtay jaahilada ahaa, ee aad arkaysaa in qalbigiisa aqooni ku soo duxayso. Waxaanu leenahay Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo, waxna inagama dhowa, baashuna waa idinku soo laabanaysaa mar kale ee la socda. Gobolkaana intaasaan kaga tegayaa, gobonimay idinkaga tagtay. Kaahna gobolkii Awdal isagaa hogaaminaya waaya, Berberana hoggaankeeda waa la sugaya. Waxaan leeyahay Hargeysana hoggaankeeda berri baa la sugayaa. Xafiisyadii habeenkan caawa Hargeysa 8000 oo qof baa ku diyaara, 8000 oo qof ayaa xafiiskii Hargeysa ku diyaara. Aad baan kuu fahmay ninkaa odayga ahow. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawaado dhammaantiin, sheerigareeya. Waxaan leeyahay reer Awdal, ururka Kaah waa aragtaan. Horena waynagii dee reeraha u yara taataabanay, reer Awdale saddexda haamood ee gagaboobee sharafta iyo karaamada mudan, waddadeediina waa mariseen. Kaahna waxaan leeyahay ciddii ka dheeri ummadaha kalean la hadlaya, reer Awdalow idinka maaha, sharaf iyo karaama iga mudantiin.
Sharaf iyo karaamo oo aan been ahayn oo Ilaah og yahay ayaa naga mudantihiin haddaanu ummadda Kaah taageertannahay ee aad ka midka tihiin, ee Hargeysa ka midka tahay, ee Berberi ka midka tahay, Ceerigaabo majority-ga ah, Burco majority-ga ah. Sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Reer Awdalow, maanta ummaddaa iyo ururadaa idiin yimi dhammaan sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Nin kastoo aa cod siiseen waa idinka mahad celinaynaa. Mid walbana qayb baa reer Boorame ah. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa ururka Kaah. Ururka Kaah wuxuu soo tubay 4276. Waa tirada rasmiga ah ee ay soo gaadhay. Guddiduna waxay tirisay markii guddoomiyihii guddida commissionku meesha yimi, wuxuu tiriyey 2223. Markii tiradu maraysay buu qalinka ku duugay oo yidhi, dee la tirin kari maayo, sidani waa maxay? Wallahi inaana kelmad beena idinku daray, faan iyo bootana aanay ahayn. Waaya, Alla watuhu waa muuqdaa, Ilaahay ummaddiisu ninkay wadataa waa muuqdaa, madaxweynaha mustaqbalkee gadaanka saaranay ummadda waa u muuqdaa, ummadduna way arki og tahay. Cirshigaana wax laga soo doortaa. Marka dhulka lagaa nacaa cirka, marka cirka lagaa nacaa dhulka lagaa nacaa baa la yidhi. Marka dhulka lagaa jeclaado ayaa cirkana lagaa jeclaadaa. Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay ummaddiisu qofkay wadataa waa muuqdaa, halkuu istaagaba waa nooca. Ninkii Kulmiye taageersanaa wuxuu saddex walla bilo ku maraya Kaahna waan wataa oo iga niye ah. Kii Waddani joogay, inta ugu badan ee Waddani joogta, waxaa jira taageerayaal ciiddaa Ilaahay ka badan oo Waddani jooga oo daba cawlan halkaa, oo haddana saddex walla bilo mid waliba kuugu marayo ciiddaa ka badan oo kule Ilaahigu og daacad waxaanu nahay ururka Kaah. Miyay is ogyihiin reer Waddani? Isma oga, isma oga, isma og. Aqalkiibay goglaysaa, ismana oga. Waxaa jira dad Kulmiye ah oo haddana Kaah wata oo ay daacad ka tahay, oo marka u dambaysa kuwanaya dee markii horena Kulmiyaan ahaa, iminkana Kaah baana, Kulmiyena ma nibci. Anigaygani saddex xusbi baana, miyay ogtiin? Kulmiye waana, Kaahana waana, lemberkow Kaah baana, marka xigta Kulmiyaana, marka saddexaad Barwaaqaana oo ninkaa Gaboose la yidhaahdaa. Mar afraadka hadduu ii soo hadho keligii oo ay saddex xusbi marayaanoo Horseed ku jiro, Horseed baana. Hadda meel ku qorta. Maxaa dhacay? Halkii. Marka waxaan leeyahay mar hadduu Awdal soo tubay 4276 ka, halka kuwa ururada kale ka ugu sarreeyaa uu keenay 1600 saafiya oo loo wada tiriyey, isagana la tirin kari waayey, indhaha lagu hayn kari waayey, ummaddii yaabtay, guddidii yaabtay. Dee Somalilanay, miyaanu caddayn madaxweynaha gadaanka saarani? Miyaanu caddayn ninka Alle wata ee dee uu Ilaahay ummaddiisa oggolaatay? Miyaanu inoo caddayn? Miyaanay ahayn inaan laga qadine lagu daba faylo? Oo haddii aad arkayso dee halka guushu tahay inaad isdhaha iska tuurto, mid sii dumaya aad daba orodo maahae, dee waa inaad guusha isdaba taagtaa oo wax ku yeelataa. Hilaac, hilaac, hilaac wuu jiraa, hilaac wuu jiraa, hilaac wuu jiraa. Muxuu yidhi ninkaa Cabdiraxmaan? Hilaac ku dar. Dee inaad irhaaye nin waliba waa hebel sidaan yeelaa, ciiddii Ilaahay bay ka bateen. Albahalaha laynaga soo kooba, balse aynu cid u taageeri karno, waayo wixii ciiddii bay ka bateen. Waa ku soconayaayo. Waxaan leeyahay reer Hargeysa ayay berri arrintu la taallaa, reer Hargeysa ayay arrintu la taallaa. Weliba cidaan garanayaabay la taallaa, cid aynu garanayno caana ayay bahashu berri la taallaa. Maxaa laysugu dhuumanayaa? Cid bay la taallaa. Reer Jigjiga Yar iyo reer 26-ka Juun iyo reer Xera Awr ayay bahashu berri u taallaa iyo ummado la yaalla. Dee adeer Arab xusbi buu wataa, dee adeer runbaa wacanaya, Garxajis qudhiisu intaasoo urur buu wataa. Dee adeer cidda markaa cidda maganta loo yahay ee urur uu Kaah la joogaa berri waa reer 26-ka Juun. Ama Jigjiga Yar ha idiin noqdaan, ama Xera Awr ha idiin noqdaan, ama Gacan Libaax qayb ka mid ah ha idiin noqdaan. Ummadda berri lala jooga ee la eegayaa waa ummadda iyo taageerayaasha xusbiga oo cid walba yeelanaya, laakiin cidda ugu badani waa cidda. Maxaa runta la isugu sheegi waaya? Wuxuu yidhi ninkaasi waa laguu yaqaan. Ha, waxaan leeyahay, waxaan filayaa berrito Hargeysa 8000 inaad soo tubi doontaan ayaan filayaa, waayo anigu waan idiin fiirsaday. Wallaahi ficilka laguma haysto ciddaan la hadlayo ee berri lagu soo beegan yahay. Gaabigooduba ficil bay ka samaysan yihiin, laakiin berigi hore waxaan soo jeeday lo'day dhaqdaano malaa nimankaasi waxaa shaqo kuma leh. Laakiin intii baraha bulshadaas sidaa u eegay nimanka iyo hadalhayntooda iyo koolalka isudhano, ficil cid ku haysataa ma jirto. Dee adeer, dhaqaalena waa ogtiin, farana waa ogtiin, farana waa ogtiinoo Sacad Muuse reerka la ydhaha waa reerkaani sidhi, waa reerka aanu dad ku murannay. Nimankay xajiisa baa igala dhammaan waaye, iyagoo sharaf iyo karaamo iga mudan, waanu badanna. Dabeedna waxbaan qiyaas, qiyaasba cabir baan saa u saara. Waxaan idhi, waryaalehe, oo Sacad Muuse reerka la yidhaahda, Ilaah baan ku dhaartay, anigu waxaan aaminsanahay Habar Yoonis labada gelinka hore inu liqayey. Waa reerku, waa reerka ilaa iyo Wajaalo Itoobiya gudaheeda geli, Xarshin, meel kasta soo wad, Gabiiley, Boorama dhinaca u saar, tuulooyin meshaa xagga Jabuuti u kacaye geli, Hargeysa ku soo laab, haddana Bullaxaar oo iyaguna Makaahiila. War anigu nimankan farahooda qiyaasi kar ilaahee Somaliland ba yaabantay. Reeraha kaloo dhan qiyaas yeelka cabir baa lagu hayaa. Reerka aan cid alla cid qiyaasi kartaa waa Sacad Muuse. Waaya, waxaan isu qiyaasa meesha la yidhaahdo Gabiiley. Gabiiley 76,000 baa kaar ka qaatay doorkii hore, doorkan 90,000 baa fooda u saaray. Waayo ummad baa qaan gaadhay, kii qaadiraysnaa baa soo kacay, mid meel ku maqnaa baa yimi, ummaddii aan qaadan baa qaadatay oo intii baraha bulshada la socotay oo ficil hayaa oo kaadharkii qaadanaysa oo aan qaadanba jirin. 90,000 Gabiiley way noqonaysaa haddaanay ka badnayn, beenna sheegi maayo, meel ku qorta. Waaya, nimankii Garxajisa igu yidhi waanu badanay, hadda sharaf iyo karaama iga mudan yihin, maagina maayo, colaadna ha u arkina. Waxaan isu geeyey Salaxley, Saba Wanaag, Ceerigaabo inta yara galbeedkeeda ka degta. Waxaan isu geeyey Ood Weyn. Intaa waxa liqday markaanu isla celcelinay oo ay ku qanceen oo iyagoo raalliya iga tageen, Gabiiley baa liqday. Maxaa soo hadhay? Garxajiska inta Burco taalla, inta Burco taalla, Ilaah baan ku dhaartay, 90-ka Gabiiley baa liqay. Hadda waa Saba Wanaag, Sallaxley iyo Ood Weyne iyo meesha layaho galbeedka Sanaag, waxaa leeyahay bariga Sanaag. Waxaad intaas oo Garxajis yaallo oo sharaf iyo karaamo iga mudan, waxa laqday Gabiiley. Waryaa, hadda awal Burcana waa kula jooga, ogow. Hadda ninow ku darso, yayna qiyaali isugu sheekay. Maxaa soo hadhay? War calaa kulli xaal, markaanu celcelinay, Sacad Muuse wuxuu noqday reerka laqay ee weliba aan leeyahay baaqi baa bannaankaa yaalla. Ilaahay baan ku dhaartay, waa reerka aanu laqsiinay Habar Yoonis ee weliba aanaan Sacad Muuse qiyaastiisa saxda ahaynin. Ilaa waxay koonaya ilaa Etoobiya dee adeer waa waabe madoowe, soonigii maray. War adeer, soonigii maray dee waa waabe gaashaa maka reeb, inta kale belisugi waa waaba, waa waabo maclaaba jeelada hawdka degta, waa waabo cawlcawlan. Bal mooyi, war qabar baana haystee, bal iska dulqaata reer galbeedo. Waxbaa nagu dhacay nimanka yagii reer bari. War magaalooyin ma hayno, amaanu Etoobiya joognay, amaanu beri joognay, waxbaana haysta. Barnaamijka shaarigareeye kaftan buu u badanyay. Dee reeraana marmar waa la yaro gelaya, ilaa malaa'ig ma nihin, waynu yaro gelaynaa dii, ilaa kaftanka iyo dacaayadu way socdaan, laakiin runta waa in la sheegaa. Waaya, anigu waxaan aaminsanahay run marka la doonayo, waxna waa run, waxna buunbuunin iyo faataabakh baa la ydhahdaa iyo dhugdhug baa la ydhahdaa, aan shaqayn oo sheeka media la ydhahdaa. Sacad Muuse reerka la yidhahdaa waa reerka aan Isaaq, reerka la yidhaho Isaaq, reerka aan tiradiisu qiyaasnayni ee ogaadeenka Isaaq ku jiraa, ballan Ilaahay waa Sacad Muuse haddii run la doonayo. Waryaadhahe, Jabuuti baan tegi, waa tuban yihiin.
Adda sababaan tegi, waa tuban yihiin. Jigjigaan tegi, dhowr madaxweynehaba soo maray ba la yidhi oo iyagaa samaystay waa Jigjigiyo maamul goboleedka, ismaamulka Itoobiyaba, oo laba madaxweynaha soo maray oo midna in yar hayay, midna Cabdinajiib la yidhaho in badan haystay. Waaya, Gabiiley baan eegay, waa caasimad isnacday. Gabiilayna ururka Kaah waa ururka keliya ee hogaamiyihiisu ballan qaaday inuu gobol ka dhigayo oo saxiixayo oo aan Caynabi cunaa kaga duubnaanayn, oo aan Balligubadle cunaa kaga duubnaanayn, oo aan Oodweyne cunaa kaga duubnaanayn. Waayo, isma qaadi karaan, isku dhaqaale maaha, isku nooc maaha. Gari allay taqaanaa. 12 nin oo baarlamaana oo Gabiilay ku xaniban baa jira, oo bannaanka iman lahaa, golahana ka doobiyi lahaa, oo xaniban baa jira, oo ujeeddo u xaniban, magaalooyin yaryar oo dergadaa u xaniban. Bal magaalooyinka kale adigu balooradoo Caynaba mooye, bal meelaad qaadato soo he. Waxa weeye dee Balligubadle ilmadeeryaal 11 baa kaadh ka qaatay. 11-ku ma been baynu isugu sheekaynaa? Waa magaalo reer Sharafli degan yahay, laakiin 11 baa kaadh ka qaatay. Xaqiiri maayo balle wati laga qaada. Caynaba dee 40 bay madaxa la gashay. Xitaa Caynabi iyo Oodweyne iyo Balligubadle isma qaadan karaan. Dee Caynabi uma sii xanibnaan karto Oodweyne iyo Balligubadle iyo Xaysimo. Ilaahay baa ilayna dilayey. Laakiin Caynaba gobol dee lama rabno ka madax bannaan waxa. Laakiin Gabiiley dee ilmadaryaal codkeedii waa 90. Wuxuu cidhiidhsanayaa Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Berbere iyo dee ilmadaryaal gobolladuu cidhiidhsanayaa Gabiiley codkeedu. Dee ilmadaryaal dhaqaalena waa ka ogtiin oo Ilaahay marinkuu joojiyey waa aragtaan. War reer Gabiilayow, gobolnimadiina anigu bannaankaasaan dhigay. Haddaanu reerkaa nahayna waanu isweydiinay, annagoo weliba madaxda kaabaa isweydiisay, oo waxaa la yidhi: "Waryaadhaheen, cadaalad daraa lagu haystaa gobolnimada gobolkaa. Ballanna waanu idiin qaadaynaa inaanu markaanu saa u soo boodno ilaahigoogaanu idiin saxeexno oo naho 12 ninoo baarlamaana halkaa soo taaga. Inta kale idin daba socotee dergadaahee cawlcawlana la yidhaho dee adeer dhaqaale ahaan isu bixin maysaan, dad ahaan isu bixin maysaan, magaale ahaan isu bixin maysaan." Gabiley laba arrimood baa le. Waxa le mar Hargeysay dul saaranta. Dee hadday dul saarantahay, sawtan isbixisay, miyay u xanibnaan kartaa? Marna waxaa la yidhaahdaa waa in Caynabi iyo Balligubadliyo Ood Weynana gobolla laga dhigaa. Adeeg waa xaasidnimo, waa edabdarro, annagu raalli kama nihin, mana ogolin. Reerkaah oo dhanna saasay qabaan. Waxaan leeyahay, waxaan hadalka wayla taraare, waxaan leeyahay ciddan la hadlayaa waa isgaranaysaa. Ilaa meel walba cid baa majority ah, dadka yaan la isku qasin. Meel walba cid baa majority ah. Cidda 26-ka Juun majority-ga ah ee xaafadda ku abtirsataa waa isgaranaysaaye. Ururkii Kaah berri waa idiin magan, idinkiyo cidda idinla joogta. Habar Jeclo anigu la hadli maayo, sharaf iyo kareemaa mudantii. Wixii Hargeysa jooga iyo Ayuub iyo Toljecleeyo, de iyagu waaba iska diyaar baan u malaynaya, waayo waa dad ceeblaa weeyi. Laakiin iyaga qudhooda xaafaday ka tirsan yihiin dii oo dee ilmadaryaal Ayuub iyo Toljeclo waa idin sheegi lahaay. Dee xaafado idiin gaarana maydaan samaysan, laakiin tuulooyin waa leediin, magacyo waaweyn oo sharaf iyo karaamo mudan. Laakiin meesha la isku dilayaa waa Hargeysa dhexdeeda. Hargeysa dee xafiisku waa badda caska, xafiiska labaadna waa hudheelka la yidhaahdo Guuleed, goobta labaad. Dee labada gooboodba yaale, bal isweydiiyo yaale yaale. Nineen aan yaro kabtame, nin reeryoonayso looga aho in adeerkaya ayaa beri yidhi: "Waan iska sharaxaya, Caynabaan iska sharaxaya." Waaya, war ma Caynabaad qabanaysaa? Haa. Oo maxaad u sharaxantay? Wuxuu yidhi: "Inadeerow, maayir baan doonaya." Waxaan ku yidhi: "Oo inadeerow, ma reer baraatay? Miyadooba looga ahayn, ma reer baraata?" Wuxuu ku yidhi: "Maya, loogan." Waxaan ku yidhi: "Oo nin aan reer barra ahayn oo Caynaba joogaa siduu maayir u raadin karaa? Weliba adigu nin loogaha baad ka sideed Caynaba maayir uga raadin kartaa?" Waa in adeerkay ruma. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi: "Oo inadeerow, waayi anigu dee guryaha magaalada Caynaba ku yaalla reer bare la yidhaahdo anu aqaan gebigoodaba, oo dadku magan u yahay. Ilaa meel walba cid baa magan loo yahay. Ummadda kale had cid kasta meel kasta ummad baa wada degan, laakiin cid baa u badan oo cid baa ku qoran. Gabiilay ummad baa wada degan, laakiin cid baa ku qoran. Boorame ummad baa wada degan iyo Awdal, laakiin cid baa ku qoran ay u diiwaan gashan tahay. Caynaba cid baa wada degan, laakiin cid bay u diiwaan gashan tahay oo majority-ga ah. Majority ku-xigeen baa jira iyo ku-xigeen saddexaadba waa jira. Waxaan ku idhi: "War inadeerow, oo heedhe, Caynaba."
Anigu dee guri aad seexataba ku garan maayo, iskabadaa maayiraad ka noqote. Hadda waa nin reer Yoonis oo Caynaba jooga oo haddana eeg dee sinaayaha la kala leeyahay, dadkana laguma gafo, dadkana dee laguma gafo. Reer Barrena waa reer Yoonis. Waxaan leeyahay waryaa inaade waxaan ku dhaw inadeer, anigu dee guryaha Caynaba ku yaalla ilaa xagga sheelaa xagga suka tegayo waxaan u aqaan reer Barre. Ma inaga guryahaynu seexanaba kule kuwa reer Barreynu seexa markaama guryaha reer Barreynu cashuurnaa, maxaa qaldan? Siday inoogu soconaysaa? War oradoo iyaga dhis, oradoo maayir baan doonayaa layn, orod reer Barre dhis baan ku qalada ku ma soconaysa adeer, ma soconaysi. Marka waxaan leeyahay wareen reer 26-ka Juunow, ummadda kale majority-ga reer 26-ka Juun way isgaranayaan. Cidda 26-ka Juun joogta way isgaranaysaa. Ummad baa degta, laakiin majority-ga cid baa leh oo 26-ka Juun loo yaqaana. Anoo reeraha afka ka dhowraya oo kuwa la joogaana sharafiga mudayiin ama la yaalla, dee adeer Habar Jeclaa la taalla. Dee adeer waxaa ciiddaas u yaalla Ayuub, waxaa si maayada u yaalla Toljecle, waxaa yaalla Arab oo Arab weliba xaafad buu leeyo, isaga xaafadihiisa ma gelin dii Axmed Dhagax iyo Octoobar iyo dhulka waddankaasuu leeyahy. Laakiin wadhayo dadkani koolka ma dhiga yaqaanin miyaa? War ha iska garaacaan, ha iska garaacaan, idaacadda way qastaan. Waxaan leeyahay reer 26-ka Juun oo berri 8,000 wax ka yar laydinka eegi maayo. Farihii Isaaqana waa tihiin. Anigu Isaaqa waan ego, Ilaahaygo og, farihiisu waa reerkaa, farihiisu waa reerkaa, waa reerka aan farahooduba soo oodnayna Ilaahay yaabii keenay. Dee adeer Jigjigaan asqoobi, Arda Sababaan yaaba oo ay dhinac walba iga sogo. War qolamaatay Sacad Muse, war qolama Sacad Muse, wareedhe waxaan ya Etoobiya Jabuuti baan tegi kan mi wasiirada ugu badan ba iyagaa haysta. War waxay sidan oo guryaha iyo sekadaha iyo xaafadaha Jabuuti. Dee adeer Isaaq markaynu nahay, Somalilandta kale laga tago, Isaaq markaynu nahay, dee adeer faraha Isaaq anigu Sacad Muuse aanu aqaanba, lamberkow Habara walbaanu aqaan. Laakiin Garxajis way dhibsanayaan, waxay ku kulli intay libax weyn profile-ka soo saartaan bay ku odhanayaan faraha Isaaqu waa anaga. War wallaahi maahe, been iyo kaadibnimaa la isugu sheekeeyey. Nimankanna waanay faanaynoo faraaba malaa uma yaqaanin ujeeddo sii fogey. War salaamu calaykum, may maqlaysaa?
War waa Hargeysa, dhegeyso, 26-ka Juun oo keliya 50,000 naanaabiyow oo bahashiiba hadlede Koodbuurde oo isaguna 65,000-a. Maxaa maanta u maqanaysaa yaa xaafidna anaabiyo?
Maayo, u biqi maayo, u biqi maayo, u biqi maayo. Inaad ira ummadda aanu yaro wadaysig madax madaxi dhashaati mareer 26-ka Juun baa tahay.
26-ka Juun baa fadhiya oo wallaahi imika.
Madax madaxi dhashay, madax madaxi dhashay. Berri xusbigaasi waa idin, berri xusbigaasi waa idinla joogaa, waa laydin eegayaa.
Waryaa.
Hee.
Xaashiyaha waxaa odhanaya joog waa isagaa ka sheekha waddanka aa baqani.
Bes bes, mahadsan idin adeer, Allah ku karaameeyo.
Doqonkana weliba dhegta u saartee bahalka.
Yaa in adeer.
Maqlaane.
Waanigaa ku dhaweeyey.
8,000 iyo 9,000ba waa u diyaaray, imika u sheeg mikrofoonka dalac.
Waanigaa dallaacay ee dhegta u saaray, way ku maqlayaan. Kolley qaar kuwii maryaha cawlaa way mudhana dilaacayaan. Allah.
Kuwii maryaha cawlnaa.
Waxay taagan yihiin siday xaasha u wataan reerkani, waa maxaa khaldan bay taagan yihiin, waa la yaabsan yahay.
War maxaad barwaaqay wataan de aabbahaa ku wasiye.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku rey. Wallaahi macal barwaaqo aniga igaasaa wata, aniga igaasaa wata, waayo xusbigaa maryaha cawlali dalka iyo dadka toonna uma wacna.
Sidaa wey garaad, aad baan kuu salaamayaa.
Nabadgeliyo. Waaye, waaye, waaye. Walaalayaalo, waa iskaga yaro soconayaae. Waxaan leeyahay Habarawal waa reer sharaf iyo karaamo mudan, ilaah garada, nin wacan iyo nin xunbale, cid walibana waa caynka, inan wacan iyo inan xunbale. Habluu xumaanba male, may hablaha afka laguma dhufan karo, waa edab daro. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Garaad Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah. Idaacadda ma la socotaa?
Waa si wanaagsan baan ula socdaa. Inaan kaa dhex galaan diidaya, inaan kaa 26-ka Juun fariintuu ku soo faray baan kuu xoojinayaa.
Waaye, ku soco. Ma reer 26-ka Juun baa tahay?
26-ka Juun iyo Koodbuurba waanu nahay.
Maxamuud Xaashi nin loo werwero maaha, dalkan iyo dadkan isagaa leh, waa mulkiilaha siyaasadda Somaliland. Ninkii muraara dilaacaya meel meeshuu doonaha la maro.
Aad iyo aad baad u mahadsantay inaad argacali.
Taanu maanta ka samaynay, shaqaalihii baanu ahayn maanta ka taanu ka samaynay sow wacdaraha sow aanu ka samaynay.
Laa ilaaha ila Allah. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin karaameeyo. Qoladayada qurbaa dheg baa noo noolaysay.
Wallaahi taanu ka dhigna Hargeysa ayaa ka maamul fiicnaan doonta oo ka wanaagsanaan doonta oo laga wada mabsuudi doonaa. Guddigii diiwaangelintu maanta way raxleeyeen sida shimbiraha.
Aad iyo aad baad inaad u mahadsantahay, Allaha idin karaameeyo. Waryahay, ummaddaa waa la isku halayn karaa, 26 ummaddaa waa la isku halayn karaa.
Hadda waan imikaan isa soo taagay, waanu meedhmeedhanaynaa, wallahi imikaan isa soo taagay.
Mahadsanid inaad ilaa xaggii ka soo gasheen maanta.
Ka soo galnay, haddaa noo socda baan kuri.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
23-ka bisha dhagahaagu hadday Maxamedow yaabi waayaan ood firiir qaadi weydo, waxaan kuugu sheegay waa been.
Aad iyo aad baad inaadeer u mahadsantahay, bartaasaynu ka wada soconaynaa inaadeer.
Way, Allah ku karaameeyo.
Waaya inaadeer, waay waay adeer, waa 26-ka Juun. Waa maxaa 26-ka Juun u leeyahay adeer? Waa Sacad Muuse. Maxaa runta laysugu sheegi waaya? War maxaan reerka uga baqayaa horta? Waxay sidan adeer qabiilka, war dee marka qabiilka la sito haddaan la caayaynin, dee adeer qabiilada waa in la taabtaa, reerka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo laandheernimadiisa la sheegaa. War adeer, Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, run haddaad doonaysaan, dad baa kaadibnimo ku dhaarta oo oday madaxa koofiyadda ku xejiyo been ku dhaartay iyo waxbaan tooganaya, waxaa guriga qolkiisa ka yidhaan arkay. Wallaahi haddaad run doonaysaan, Somaliland reerka dumin kara, dhisina kara, halkaana inagu hayn karaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa Habarawal. Horena waanu sheegay, kiliibadayda YouTubebaday ku jireen, fataalnimana igama aha, una naagayn maayo, laakiin walaalkay markaan midhkiisa qiri waayo, war goormaan qiraya? Dee adeer inay dhaqaalahay fadhiyaan oo Ilaahay abuurtay ku abuura. Dee adeer dekadii bay yuurursadeen oo Allii abuurtay ku abuura. Dee adeer kilil xadkaynu Etoobiya la wadaagaynaa Alle ku abuura. Adeer ab magaalo kastoo qurux badan haddaana iyagu joogin, belemarka Ilaahay qurux ba yeelan mayso. Bal magaalooyinka ummadda kale taal eega. Hargeysa aragtaan, waa caasimad inta ugu shida iyagaa yaalla ee aanu ku hiranno. Baladeer Gabiilay eega, Isaaqa kaliya ummadda kale magaalooyin lama reerka soo raacaa waa reerka Boorama yaalla ee iyaguna qaabkan iyo quruxdan iyo magaalooyinka samayn yaqaana ee dhulka u fadhiisan yaqaana. Waxaanu idiin sheegaynaa adeerkaa Kaah waa soconayaa. Cid aan ogahay hadday wado allaa igu og, wuu soconayaa, ficilkana loogama dhakaw siiyo. Waxaan leeyahay Somaliland reerka dumin kara, waxna ka dhigi kara, cid walayba meel ku qoro, ee daqiiqadiina bedeli karee wada saxaafadda ah, ee masaa'iibta ah, ee shaydaanka ah, ee dadka daqiiqad wax ku shubta, ee aan xitaa telefishinada dunida lagu haysan. Warya, Aljasiira haddaad tagto, xarumaheeda haddaad tagto, Gadar haddaad tagto, Ilaah baan ku dhaartay, iyagaa ugu badan cidda ka shaqaysa oo jooga oo saxaafadaha dunida afka haysta oo reer galbeedku aaminsan yihin. Waxaan idiin sheegay, reer galbeed iyagaa waxu sheegi yaqaan xitaa. Ilaah baan ku dhaartay, iyagaa waxu sheegi yaqaan. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland maalinta Habarawal ka hor timaado ee reerka Samaroon la yidhaahaa ka hor yimaado, way jees Somaliland wayna days ka faraxasha, cidayna ha isku dhibin, waayo waa wada saxaafado, waa shaydaan. Waxaan leeyahay haddaba, waxaan arkayay midhadhan xaggii hore kaga hadlay oo Habar Jeclo sheeganayo, duuf leh oo cawlcawlan oo magaca Habar Jeclo ku dhukusayo, taageero odayga cawlan ee ii adeerka ah. Muxuu ahaa magaciisi? Ninkii gaabnaa ii sheegay Waddani joogay. War waxa magaciisa waa iga lumaaya. Muxuu ahaa ee ii adeerka ah? Waxaa la yidhaahdaa Xirsi, Xirsi, Xirsi. War waa ninka gaaban ee habaarka qabee ka daba cawlan oo yidhaaha waanu taageeraynaa, oo haddana Habar Awal oo dhan doonaya inay edabdarro TV-ga ula soo fadhiistaan baraha bulshada iyo halkan aanu soo fadhin oo kale. Hadda waa ummadda aragteen ee farahaan idiin sheegay leh. Hadda waa ummadda shiikh iyo shariifba leh. Hadda waa ummadda qof xun iyo qof wanaagsan beli. Isagoo Habar Jeclo doonaya inuu sheegto nacalle ayaydii ku yaal, ayuu haddana doonayaa inuu Habar Awal oo dhan wax ka sheego oo magaca iyagii la dhukuso, nadalka nadalku keena. Waxaan leeyahay, war maya, xaal qaado, war xaal qaado, ninkaasi xun baan u caaya. War xaal qaado, inaad xaal qaado, laakiin Maalin dambe cayda iyo edeb darrada reeraha waaweyn iska ilaali. Weliba reeraha Habar Jecladu wax ku tahay run marka la doonayo iska ilaali. Waradeer, siyaasaddu wada socod bay leedahay, meel loo wada.